Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas oo ogolaashoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Halkani waa raadiyo Xisaab iyo Xasuus. War helaa tala hela. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Maraan fogeyn magaalada Muqdisho waxaa lasoo barakaysan jiray nin la yidhaha Saadiq John oo ciid buurtay meel u dhow Shiir Kore Ofishaale. Waxaa laga soo booqanayey ilaa Kaaraan, koraa laga soo wareegayay jidka warshadaha lasoo maraayay. Saadiqo waa ku garab taaganahay. Caawana Calisow dhiisha ii qabo ayaa meel kasta qaatay, mid la dilo, mid la qixiyo, goobaa la boosaskiisii ayaa la qaybsanayaa. Xuseen Sheekh Maxamed Caddaa la dardarayaa, Dafaa la dardarayaa, Liibaan madaxweyne booskiisiyaa la dhacayaa, ilmo Ismacaata oo dhalaa laga oysiinayaa. Shacabkii waa la jeeb baartay. Meel kasta waxaa guri dabaqa dhisanaya oday miskiina oo cagfarogan oo bac wata oo Kaaraan laga soo waday oo Xamarjiid la keenay. In the history, Joe Biden iyo madaxweyne Yurub jooga iyo madaxweyne democracia iyo madaxweynaha Kenya, weligeen ma aragteen madaxweyne wiilkiisa generaalka dhigaya, corneylka dhigaya? Haddaa aragtid waa very stupid, qalbi xun, masiibo ah. Madaxweyne wiilkiisa madaxtooyada u dhiibaya, taliya ciidanka dhigaya, haddaa aragtid ee shacab ahay ee lasoo doortay, waqti kaa dhumin, waqti ha iska dhumin, waqti ha iska dhumin. Waa ku dilay ee intuusa ku dilin iska dhici. Warka kaloo caawa aan idin wado wuxuu yahay ood igu xasuusanaysaan Xasan Saad ninka leeyahay ina Diyaano, walaalkay Mahad, tiimam kale oo tiim Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa waxay ka shaqaynayaan maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda, maalmaha xorriyadda waxaa la diyaariyey ilaa 20, 30 diyuurado yaryar oo drones ah, kuwaasoo ay ku xiran yihiin gantaallo qaraxa. Ujeeddada la leeyahay maxay tahay? Madaxda mucaaradka in lagu dhufto. Sheekh Shariif is a target. Shakhsiyaadka aadan filayn ee targetka waxaa ka mid ah Cornel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Dowladdu waa drone, remote lagu wadaa, waa kuwa filimada lagu qaado kale. Magaaladay soo wareegeysaa, gantaal yaraa ku xiran, dhuh, qarax ayaa meeshaas ka dhacay. Maalmaha xorriyadda waana soo weerareen, waa ka tacsiyeyneynaa. Gash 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 gash. Haddaba waxaan rabaa inaan u sheego Sheekh Shariif, Khayre, Rooble, Cornel Maxamed Jimcaale Aadan Kofi, Cabdi Qaybdiid, all waa target waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho arrinkaas iyadaa u qaata buufis, u qaata run. Ogaada predictionkaas iyo odorostaas aan sheegayo waktiga iyo waayaha caddayn doona. Sidaa awgeed Xasan ma awoodo inuu weeraro, balse wuxuu samaynayaa Diyaano iyo tiimka la shaqeeya iyo Xasan iyo Jaalamahad iyo kuwo kale waxay isla ka wada shaqaynayaan in la sameeyo drone gacanta lagu wado, gantaal khataraha ku xiran. Gantaalkaasu qaraxiisu waa weyn yahay, gaari maa gurigan ku qarxaa la isleeyahay. Waxaa lagu dhufanayaa qolada mucaaradka, waxaana la fulin doonaa ilaa haddii arrinkaasaan maqashaysanahay maalmaha xorriyadda. Maalmaha xorriyadda waxaa Fiqiyaa socday kow kow kow, Maarayaa ka daba socday labo labo labo, oday Majeerteen oo arrimaha gudaha ka daba lugeeyey, mid kale Isaaqoo qadaad weyna ka daba lugeeyey, mid kale wiilka Xasana ka daba lugeeyo boosh wata, Xasanoo cagfarogana meesha socda. Maalmaha xorriyadda fiir, dadka Soomaalida waa qaxayaan.
Way dhimanayaan, waa la dilayaa. Hooyo lix carruuraha caawa la dilay, waa la burburinayaa, dhibaato weynaa lagu hayaa, cashuurta waa la boqol jabaaray. Magaaladu waa Muqdisho. Nacallaa waaridkaa ku yaal, nacallaa waaridkaa ku yaal. Alla talo, talo, alla maxaa talo iskuma kaa sheegto. Caawa magaalada Muqdisho waxaa laandheere ka adiyaano adduunyo, adduunyoy, adduunyo. Caawa magaalada Muqdisho Diyaana laandheerow ka yahay. Isagaa qorshaynaya magaalada Muqdisho. Wuxuu qorshaynayaa, isaga iyo xaaskiisa waxay qorshaynayaan sidii loo dili lahaa Cabdiqaybdiid, Koofi, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif uu qorshaynayaa. Waxaasoo dhan waa baalansiga iyo fahmadarrada iyo xisaablaanta beesha Habargidir. Maxaa yeelay caawa Habargidir waxay maraysaa laba degmo, laba degmay maraysaa. Maxaa laba degmo ka dhigay Habargidir caawa? Xoog miyaa looga adkaaday? Waa xasuus iyo xisaab la'aan. Nin baa isoo wacay Habargidira, wuxuu ugu yidhi: "Jamaalow, nin waa ku taageeray haddeertaan, waa dhexaas waa ku mucaaradi jiray, laakiin hadda waa ku taageeray." Maxay ugu taageertay? Nin waxaan islahaa Garow 1 iyo Garowa 2 iyo haddii Ilaahay ku rinaya Sheekh Shariif iyo haddii Ilaahay ku yiri Farmaajo iyo wax aan la oqoon ama ninkaanu ka fiican yahay, laakiin kama fiicin haddaan ogaaday. Waa gartay. Waxaan ku yidhi Garow 1 iyo Garowa 2 caawa waxa Dhuusamareebo ku dhisan tahay, inkastoo karaamada Habargidir ay ku dhisan tahay, maamul goboleedka caawa waxaa noo ilaalinaya waa Garowa 1, 2 iyo 3. Bal ogaada, ma aha Majeerteen inay Habargidir u danaynayeen, ma aha Majeerteen inay u danaynayeen haddii Ilaahay ku riyo Koonfur Galbeed, laakiin Majeerteen waxay u danaynayeen bini aadan caadiya oo wax fahmaya waaye. Waxay u danaynayeen maamul goboleed. Sidaa awgeed, maadaama aan maamul goboleed yeelanay, Garowa 1, 2, 3 caawa waa qodobada aan ku dagaalamayno oon leenahay waa in dastuurka loo noqdo. Mar labaad waxaan leeyahay bini aadankaas wax garanaya ee caqliga leh ee fiiri, Geneva Convention markii la samaynayey Soomaalida qaxootiga noqon doonta looma samayn ee bini aadan baa loo sameeyey. Bini aadankaas xilligaas qaxayey oo mar meel u qaxayay reer Yurub ay u badnaayeen. Reer Yurub bini aadan caadiya maadaama ay yihiin, Geneva Convention ay sameeyeen 1950-meeyadii. 2020-ka nin Hawiyaa ama nin Soomaaliya oo soo qaxay ayaa Geneva Convention cuskanaya in qaxootiga dadkaa la qaabilo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay Qoorqooran usoo noqonayaa. Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 maxaa ka soo baxay? Dhuuso geel asaaba xaraashtayba. Wax ka soo baxay iyo wax taariikh ay leedahay male. Keliya waxay bareejeynaysa Garowe. Maxaa yeelay Garowe ujeeday lahayd, bini aadan xisaabtamaayo waaye, laakiin kuwa Dhuusamareeb joogay waa qalfoof maran. Halkan waxaan ka salaamayaa Mudane Cali Ciid, ninka Mareexaan ee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kaas oo si wanaagsan u garab istaagan Saacid, halka Qoorqoor caawi kursigii degmadii Salebaan inuu difaaca iska dhaafay, caawi cadow anigu u yaqaana Qoorqoor iyo qof lamid a. Bal ka warrama caawa haddii kursiga degmadii Salebaanka laga qaaday, haddii caawa Cayr loogu dari lahaa ka warrama? Haddii Saruur la sii lahaa ka warrama? Haddii Sacad loogu dari lahaa ka warrama? Waa ka doodi lahayn. Laakiin nimankii Masaajid Caliguud difaacan waayey iyo nimankii Baxda difaacday waxaa qiimo badan. Maxaa yeelay xisaabtaa naga qaldan. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad Cayr tahay, cadowgaagu Saleebaan maahan, cadowgaagu Sacad maahan, cadowgaagu Saruur maahan, walaalkaa waaye, wuu ku anfacayaa. Haddaad Saleebaan tahay, cadowgaagu Cayrna maaha, Sacadna maaha, Saruurna maaha. Sacad sidoo kale, Saruurna sidoo kale. Balse Saruur maxaan ku eedayaaba? Ayaku Xasanna ma keenin, Shabaab ma keenin, cid kale khawaarij ma keenin, waana dayacnay. Raalli ahaada Saruurow, aadaan ugu xunnahay wixii idinku dhacay. Senator ma haysaan. Waxaan rabaa ninka aw Xasanka ee wasaaradda jooga waxbarashada, wasaaradda ugu dhaqaalaha bixinta dhaqaalaha ugu badan ku baxo, wuxuu qiimeeyey Galmudug dugsiga sare inta u fadhiisanaysa waa dowladda dhexe. Gurceel 600 iyo intaa, Cadaado iyo Baxdo, Gaalkacyo, Caabudwaaq, intaasaa Galmudug laga soo qaaday, iyo Xeraale iyo meesha la dhihi jiray Ceel Dheer oo 18 ardaya. Waxaa laga tegey Gadoon, waxaa laga tegey Mareer Gur, waxaa laga tegey Godin Laba, Waxaa laga tegey Galinsoor, waxaa laga tegey Bandiiradley, waxaa laga tegey Wasil, waxaa laga tegey Hobyo, waxaa laga tegey Xarardheere, waxaa laga tegey 100-ka tuulo kaloo aad aragtay oo intaasoo arday ay dhigato. Maxaa yeelay dad noola xisaaba dowladda dhex ma lihin. Cagabaruur sanguwiij oo Xasan cunaa noo joogta. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaayo, aniga cid iga jeclaan lahayd Hawiye inuu guulaysto wallaahi baysan jirin. Cid iga jeclaan lahayd Hawiye inuu isjeclaado wallaahi baysan jirin. Laakiin cadow aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa lahayn ma lihin. Xasan waa noo daran yahay, wallaahi buusan naga joojinayn, bilaahi buusan naga joojinayn ilaa ya. Maxaa yeele noloshiisaa ku xiran in Habargidir dhimato. Annaguna waxaan u haysanaa waa leefaynaa, sacbaa libaax qaniinay markaasuu leefay. Dowladnimadu hal mid waa fahmaysaa si simbala, raalli ahaada, mahmaaha iga tahay iyo matalaad ma jiraa midaa fahmi kartoo caayahaynba. Geela reer Warsame ama geela reer Xirsi ama geela reer Ayaanle ama geela Habaraji ama geela reer Hiloole ama geela reer Jalaf ama geela haddii ilay ku reeya Saruur, jufooyinka midka ka warrama. Geeliina maanta ma cabayo ee waxaa cabaya geela cidda kale haddiina la yidhaahdo ma dhici karto. Waxaa lamida Salebaan degmadiisii waa qaaday, Abgaalan ugu daray. Saruur waa qaaday, Abgaalan ugu daray. Safaaraddii Jaynaha waa ka qaaday, Dhulbahantaan siiyey. Maxkamaddii waa ka qaaday Cayr, Abgaalan ugu daray. Immigrationkii Cayr waa ka qaaday, Murusadaan ugu daray. Taliyaha ciidanka waa ka qaaday. Madaxtooyada kii jooga Sacadka waa ka qaaday, Dhulbahantaan ugu daray. Wiilkaygaan ugu daray, adeerkaygaan ugu daray. Waa 70 jir, canshuurta kaa qaadaya, sunnayaha u xiran, xisaabta maqaldaayo, war magaalo wuu fahamsan yahay. Laakiin adigaa doqon ah, doqon adiga ah. Waxaan rabaa inaan dhaho maamaada xaalkeedaan bixinayaa. Gabdhaha baadiyaha ka yimaada ayakoo 12, 13 jira ee Xamar imaa jiri ee markii maalmo joogaan xoogaa cayila, gabdhaha magaalada gala ayakaa u badnaa. Ciyaalka xaafaddu reer baadiyaa tahay, no mac ma ogolid, ma garanayso waxba, shaneemada ma noo raaci kartid, gabdhaha fiican ka mid maaha inta la yidhaha ma taqaano ayadu baadiyay ka timid, mana garanayso. Degaday ka dhigi jireen degada. Gabar magaalo ku dhalatay oo qiimo leh oo iskool la baray oo la abaabiyey oo hooyada aabada reer magaal yihiin laguma samayn karo. Heerka siyaasadda 30 sano ka hor, ninka Habargedirta ee gobollada dhexe ka tegey ama tahriib ku galay isagoon dowlad iyo waxba ka warqabin ee Yurub iyo Maraykan tegey, kan ugu akhlaaqda xun Habargedir kaas waayo. Baasaboor xumo wato, Ingiriis iyo mid Maraykana, reer magaalo isku haystaa. Qabiilka maa naga dhaaftiin. Xasan Daaroda waxaa ugu dambaysa annagoo Daarood la dagaashan. War walaalow, Daarood waxaan wada degannahay meeshii la dhihi jiray Gaalkacyo. Waxaan rabnaa inaan cod kala qaadano. Haddaan isdagaalaynana markeedaan dagaalaynaa. Dagaal Daarood wax ku jira lama arko. Daarood Abgaalaa soo wado Muqdisho iigu keenay, dadkaygay baabi'iyeen. Daarood hadda Farmaajo ah waa kuwii u shirbaayay, xuduntiisay arkaayeen. Abgaal Daarood lama dagaashan, anuu ila dagaashan yahay. Majeerteenna iyo Mareexaan iyo Dhulbahantii ogaadeen ayakaa wax isku haysta. Haddii Majeerteen ay Abgaal taageeraan, anuu Mareexaanaan taageeri jiray, mar Dhulbahantaan taageeri jiray, mar Ogaadeenaan taageeri jiray. Way iska daba wareegi jirnay annakii Majeerteenka, challenge aan wadi jirnay. Majeerteen ra-iisul wasaare Dhulbahantahan keennay, isbahaysi Ogaadeenahan keennay, Mareexaanan Kismaayo geynay, Mareexaan madaxweynahan keennay, Mareexaan ra-iisul wasaarahan keennay. Maxay noo calaadiyeen inaan dhahno maaha? Laakiin hadday naga dayaan challenge-iga, challenge-igaan ka daynayna. Waxaan arkaya maalin dhawood mid Twitter ka hadlayo Majeerteena, Cabdiraxmaan uu caynayaa, Sheekh Shariif uu soo qaadayaa, inaan fahmayna u haystaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wixii vawala ee Majeerteen naa galaan waa ka gelaynaa, laakiin waxaan rabnaa challenge aan kula jirnay. Haddii uu Farmaajo joogay waan isku cadow aan lahayn, Majeerteen ahayn. Siyaad Baran isku cadow aan ahayn. Haddii problem oo yimaado isku waxbaan leenahay. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan u soo noqdo Garow 1, 2 iyo 3. Caaway waa qodobada aan Xasan Sheekh Maxamuud la hortaaganahon leenahay sharciga iyo dastuurka u soo noqo, taasoo noo badbaadinaysa maamul goboleedkeenna. Laakiin Qoorqoor one-na male, two-na male, three male. Dhuusamareeb 1, 2, 3 iska dhaafe, kursiga Salabaan gobolka Waa bixiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Qoorqoorow, dadkaa u talisid 90% waa Habargidir. Hadday arday yihiin, hadday dhulka joogaan, hadday ciidan yihiin, hadday deegaan yihiin, Galmudug 90% Habargidir waayo. Qof Habargidiroo madaxweyne noqdana waa ku dhibayaa. Sidaa awgeed cimri deg degaa kugu jira. Annakana ma kala jeclin. Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqonaan rabnaa. Haddii rabta Galmudug ha dunto, ha dunto, haddii rabto, waxba nagama gelin. Biayi dariiq annagoon Galmudug lahayn ayaan Soomaaliya power ka lahayn, laandheera ahayn, nala yaqaanay. Magaca Habargidir gacan adoo ku sita, marna Farmaajo, marna Xasan nama dhihi kartid. Waxaan rabaa inaan dhaha cagabaruurtii Xasan laba laba u laqay. Walaalayaal, ma jecli in aan Habargidir dadka ku diro, ma jecli, ma jecli inaan Abgaal riixo, laakiin anigu xaqiiqan idin hayaa. Walaalayaal, aniga iyo nin ree Ayaanlaa oo Joofay la yidhahdo, habaryartay qaba oo cunug saa u sita, waa dhintay, Allah u naxariistee, habaryartay hooyadii la dhalatay, kuwa miturkuba degan xaafadda nada Xamar Jadiid, iyadoo dagaalkii Bakistaanka uu ka socdo, isbartiibada dhinaceeda geeskeeda ka socdo, cunug asagoo wata ayay meeshay fadhiyeen 20 waayo odayaal Abgaala. Maxay leeyihiin? Minaan ilmaha afka lagu qaadan oon siisow la raacin, inta qabanaan jarjari karnaa. Gaala haddaan la dagaashana waa igu diganaa, haddii aan xil u dhiibo waa idilaa. Caligeedi waxa loo siinayey shahaado sharafta waa intaa. Cali Wajiis waa ninkaa arkaysi, nin shalay shiikh oo hadlaya ma arkaysiin? Wallahi run buu sheegay. Dagaalka laleeyahay Caydiid oo uu ku jiraa, markii waan waanta culummada waday waan joogay, waana xasuustaa. Waa isla sidii, kama joogsanayaan. Xasan waagaas qoryo watay, caawana qoryo wataa. Ilmihiisu waa janamo, madaxtooyada waa u dhiibay, maaliyaddii waa qaatay. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku soo celiyo, habeen kasta kama tegayo. Nimankii Habargidir Cayr ee Cabsiiye ee carwada guryaha qurquruxda badan ku lahaa, ee haddii Ilaahay ku roon yahay sidaa u dhistayee laga dumiyey, in wiil Abgaala oo Wacayslaa ou yidhaahda anigaa dhisanaya, nama qabato, ma yeeli karno, nooma qaadmayso. Waxaan rabaa inaan dhaho dhulka saa u dhisan inta la dumiyo in Wacaysle oo guryo ka dhisto, mana qabataa Cayrow? Dhulka saa u dhisan inta la dumiyo in nin Wacayslaa inta yimaado uu dabaqay ka dhisto, boos celis miyaan nahay? Waa lagaa jebinaa. Dowladnimada maanaan fahmin. Haddaan dowladnimada fahmi lahayn, raggii qiimaha iyo qaayaha lahaa caaway ma ninkii la dhihi jiray ina Diyaano caawa ma diyaarin lahayn qarax uu koofi ku dhufanayo daronisa oo gacanta lagu maamulayo, kadibna boolisku ay leeyihiin qaraxa meeshaas ka dhacay. Warkaa u fiirsada, warkaa u fiirsada. Wax badan idiin sheegaa, goor dambe ogaataan. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, assassination khatara ayuu Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinaya, gogol ma wado. Sidoo kale waxaan rabaa, Ilahay baa idinku dheershay, Soomaaliya miyaa xorriyad gaartay? Waa maxay maalmaha xorriyadda? Canshuur nin ka dhargay, nin gaajaysanoo waddada laga xirtay, bajaajlo waddada laga xirtay, miyaa xorriyadda? Xorriyadda Muqdisho keliya taalla maxay tahay? Canshuurtiyaa loo badiyey, loorka raashinka oo Gaalkacyo yaalla 10 mar uu ka raqiisan yahay. Dadka joogaa xuquuq male. Hoosaan u dalacnaa subax walba. Maantaan ka tiro badannahay Habargidir sidii hore, maantaan ka cashuur bixin badannahay, maantaan ka ciidan badannahay, maantaana ka xil yarnahay. Maxaa kalifay? Waxaan raacnay oon xisaabinay, waa isnuugnay. Waxaan xisaabinay carabkanagaan ruugnay. Waxaan dhacaan ka goobaynaa laf carabkanaga jeexdaan mudna in dhacaan ay leedahay. Walaalayaal, adduunka mar kasta waa xisaab. Xisaabta aad xisaabtamaysid waxaa kuugu daran, fiiri walaal, qoys wada dhashay oo aabbahood dhintay, dhaxalkii uu uga dhintay yay kitaab walaal ula tagay inay ku xisaabtamaan. Gabadha wixeed ha la siiyo, wiilka wixiisa ha la siiyo, bahda weyn ha la siiyo. Waa hal qoys. Sideen ugu ogolaanay in Xasan Sheekh Maxamuud waxa naga Abgaal u qaybiyey Soomaali? Aad baan ugu xumahay wixii nagu dhacay. Waxaan u cudur daarayaa walaalaha Saruur, kuwaasoo Cayr hadday tala hayeenna aysan ixtiraamin.
Hadday Saruur Salebaan madax noqdaanna aysan ixtiraamin, hadday Sacad madax noqdaanna aysan ixtiraamin. Walaalayaal, raalli ahaada. Saruur, raalli ahaada. Mar labaad waxaan rabaa Salebaan inaan dhaho: Salebaanow, caawa degmadii laydinka qaaday waa idinla kaftamayaaye, haddii Sacad loo dhiibi lahaa ka warrama? Adiyaa Sacad uu sii hayaa, Sacad uu sii hayaa. Sacdaa necabtiin kama wado, laakiin Sacad indhihiinu waa qabtaan, Abgaal indhihiinu waa qabteen, Cayr hadday indhihiinu qabtaan, Abgaal indhihiinu waa qabteen. Annaka indhihiinu idin qaban maayaan. Wallaahi haddaan idinka maqanahay waa idin ammaanaa, oo haddaan qola Sacad la joogo waa idin ammaanaa, oo haddaan adinka idinla joogo Sacadka dhaafaa idin idhahdaa, oo Cayrka waxaan idhahdaa Salebaan waa walaalkiin, oo haddii Ilahayku dadka in la isku wadaan rabaa. Laakiin qaabka saakay aad madaxda ku tihiin, hal qof oo Saleebaana halkaasaa lagu dhegan yahay. Yaa ku xumaynaysaan? Adinkaa wixiina la qaatay, adinkaa degmadiina maqan tahay. Muqdisho maanaad marti ugu tihiin? Ma Saleebaan Sacadaad marti ugu tihiin? Aaw degmadiinii? Waa cay. Waxay lamid tahay geela Saleebaan ma la shubaayo, geela Saruurna lama shubaayo. Saruurna inay shalaan ka rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Odowaa walaalkay inaan garaaca ma rabo, asii aabiis Allaha barakeeyo, sheekhaan jecelaha dhalay. Balse waxaan rabaa inaan dhaho: Odowaayow, futo dhaqana maysid, faras dhaqana maysid. Qoorqoor waxaan rabaa inaan dhaho: mowqifkaaga ha caddaado. Aamin inaad Habargedir tahay, aamin dadkaa xukuntay inay Habargedir yihiin, aamin dhulkaa xukuntid 90% inay Habargedir tahay. Cali Ciidoo 18 kilomitr degan wuxuu aaminsan yahay inuu Saacid Shirdoon taageero. Sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Asal madoorsho ma ahan, waa nin asala. Sidaa awgeed, Qoor Qoor, haddaadan awoodin inaad afka Habargidir ku hadashid oo madaxweyne Habargidir aa goobtid, xaq uma lihid inaan ku taageerno. Wase kaa dhicinayna biayi dariiq Etoobiya kuu qaadanaya, Imaaraad kuu soo marinaya, meel kastaan gelaynaa. Mana dhib badnid adiga. Dhusamareeb xagga ka xir, xagga ka xir, Cadaad Gaalkacyo xagga ha laga xiro, finish. Saasaa ku dhimanaysaa, waxba ma haysatid. Annakaa marka diideen in wax aan baabeeno, laakiin haddii lagu bixin waayo waxaan waa la sumayhaa, in lagu sumeeyo waayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waa na gaartay oo na gaartay. Aan ka tashanno sidii aan uga baxsan lahayn madaxweyne ilmihiisa kornayle iyo janamo ka dhigaya. Waa dictator stupid ah oo akhlaaq xun, cagaqalloocan, naxariis laawaa. Ninkan ma kaa joogsanayo. Maxaa yeelay Xasan haddii Habargiri soo noolaato dhimashadiisa waaye. Intaa wuu og yahay. Maxaa yeelay asagoo buug watou yimid oo faaruqa oo Kaaraan laga keenay, Cabdikariin Guuleedka keenaa saaka il go-an. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan xisaabtanno oo aan la xisaabtanno ciddaan isku xisaabtannahay. Aan xisaabtanno oo aan la xisaabtanno ciddaan isku xisaabtannahay, oo aan xisaabtanno oon xisaab la wadaagno kuwaan kale xisaabtannahay. Kuwaan kale xisaabtannahay maxay doonayaan? Ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Aan wax la qaybsanno. Kuwaan isku xisaabtannahayna aan la xisaabtanno oon u sheegno. Haddaan naqdhay, wallaahi bilaahi tallah inaan been idiin sheegayn, kelmadda uu igula hadlay ninka la leeyahay Abaabul, wuxuu ila hadlayey hal daqiiqo. Halka daqiiqo wuxuu isu kay raaciyey: madaxaan kaaga fadhiisaa, weligay kaa kici maa, ebedkay waa cabaade, cimrigaaga inta kaarta waa kugu fadhiisaa, dagaal adii ciididka bixi maysid, baraq waan igu dash. Ilaahayga cirka sameeyan ku dharta inaan been sheegin. Ninka ila hadashiiyey waa joogaa, wuu yaabay. Wax uu soo durbur Jamaalo, waa naxay, telefonku wuu dansaday. Ninkaasaan aqaana Majarteenka aniga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, saasay wada qabaan. $5,000 waxaa saa ku siiyaa, $5,000 waxaa saa ku siiyaa. Ninkii Majarteenoo wacay, Abgaal waa iisoo hambaliyeeyeen wixii aan Jamaal ku dhigay. Xay waxaas anigu ii dhibe, xay waxaas ii dhibe. Shiribkiina iyo warkii calimaadii aan dhegeysan jiray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, walaalayaal, aan xisaabtanno, aana taxadarno, dadkanagana aan ogaano waxa ku dhaca. Waxaan rabaa inaan dhaho jan Kofiyow, Cabdi Qaybdiid, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, isku tiimaanahay saakay, Khayr isku tiimaanahay saakay. Dhammaantiin waxaa la diyaarinayaa ilaa 60 kala bedelan oo diyuurado yaryar ah oo ay ku xiran tahay madfac khatara, kaasoo remote lagu wadaayo. Jug, waa qarxay, waa waray, qaraxa dhacay, maalmihii xorriyaddii nagu gaadeen. Ma dhici karto, hebel xilka ha laga qaado, hebel kale xilka ha laga qaado, dowladda calanka hoos ha u dhigto. Waa been. John Kennedy kuwii dila ku dul oynayey. Hala taxadarooy. Guul iyo gobonnimo. Degmadii Saleebaan, degmadii Saruur, haddii Ilaahay kuroon yahay, degmadii waa in la helaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ma ahin maacuun Abgaalku ay xukumaan. Waxaan rabnaa inaan ku xisaabtanno wixiina laka qaaday, maaliyaddana laka qaado waa inay macno yeelataa.
Dadkanaga si kasta loo barakicinayaa, dhaqaalaha laga barakicinayaa, boqolaal guriyay ka dhisaya Nairobi iyo Tanzania, Abgaal iyo Xasan iyo ciddiisa. Carwada waxaa la rabaa dadkii carwada laga barakiciyey ee cayrka ahaa ee Habargedirta ahaa, walaalayaal, biayi dariiq aad ku difaaci kartaan ku difaacda, biayi dariiq aad ku difaaci kartaan. Wax kasta idinku qaadato waa in aad u diidaan in nin Kaaraan ka yimid uu daba ka dhistaa. Sax maahan in haddii Ilaahay ku roon yahay dowladnimo qalin faaruqa in la isku dhibaateeyo. Waxaan rabaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in mar labaad dadka karaamadooda ay gartaan, si kuwii karaamada lahaana karaamo u yeeshaan, kuwii aan karaamada lahayn meeshooda ugu noqdaan. Waa Jamaal oo leh raadi waxaa soo sii xisaab intaasoo caawa usoo galay, maadaama Habargeed baan igu codsanaysay. Aad baan ugu xumahay degmadii laga qaaday beesha Saleebaan ee Raxweynta lagu madladay, lagu calaashay maxlalka ahaan, in caawa nin masaajid Caliguud ka soo carar loo dhiibo, ninkii baxda difaacdana wax lasii waayo. Aad baan ugu xumahay doqon ayada dhuunta isku dhegan oo ayada hoos soo dayeysa. War haddaad Saleebaan tahay, kor fiiri. Habargeeraa madax u tahay, kor fiiri. Haddaad Cayr tahay, kor fiiri. Ha ku mashquulin Habargeer dhexdeeda, macno isu yeel, isagaa la xisaabtan. Habargeer matel adigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.